Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maalintii Isniintii martiqaad rasmi ah u diray ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu booqasho ugu yimaado dalka Maraykanka, iyadoo dib laga go'aamin doono xilliga booqashada, sida laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Martiqaadkan loo fidiyey ra'iisul wasaaraha intii uu socday wadatashiga dhinaca telefoonka ah oo dhex maray labada hogaamiye Israa'iil uu ku tegey Washington. Netanyahu ayaa xilka ku soo laabtay 6 bilood ka hor, hase yeeshee Biden ayaa marar kala duwan ku gacan saydhay inuu martiqaad u fidiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintan ayaa isku maandhaafsan yihiin Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil ayaa khusaysaa qulqulatooyinka ka jira Daanta Galbeed iyo weliba tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Israa'iil ee ku aadan deegaamaynta iyo hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhaya xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Netanyahu. Mas'uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka oo uu ku jiro xogayaha difaaca ayaa dhaleeceeyey arrintaasi. Netanyahu iyo Biden ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan wadajir ah oo ku saabsan arrinta ay kaga wada hadleen isgaadhsiinta telefoonka. Cabdule Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka. Internet la'aan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.